Xaflad lagu furayay Macad Siraaj liliqraa' wadaraasaat alislaamiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimo waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, waxaana aayadaha Qur-aan ku daafuray Ustaad Maxamed Axmed Faarax.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Waxaana xigay maamulaha macadka Ustaad Xasan Axmed Cadow oo warbixin kooban ka bixiyey machadka.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka dhammaan oo ka kooban culimo, mashaa'ikh, quraa, waalidiin, marti sharaf, arday, dhammaan aad iyo aadaan ugu mahad celiyaa danahoodii iyo waxyaabo badan inooga baajiyeen, noo soo halkan noogu sharafeen inay nagu soo booqdaan oo nagu soo ajiibaan xafladda iftitaaxa Macad Siraaj liliqra والدراسات الإسلامية. معهد السراج للإقراء والدراسات الإسلامية wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qismi culuum alqur'aan ka bilaabanayo ardayda yayarka ah in alqiraa walkitaaba farbarkii la baro, xifdigii qur'aanka kariimka ah, tasxiixa iyo ijaazaadka iyo qiraa'aadka casharada. Qismiga ilaa 7 maalin wuu shaqeynaya macadku, oo shanta maalin iyo khamiis iyo jimco waa maftuux. Kadalika qismi waxaa jiro qismi culuum shareeca oo ardaydu insha Allahu tacaala shahaadooyin ay dugsi sare ku qaadan doonaan. Ardayda qiraa'aadka mustawahooda gaaray, in ardayga isigoo shahaadadiisa oo waxaa weeye haysta, dhinacii kale culumtii qur-aankana ijaazaadkii qiraa'aadka haysto, inuu halkaa ka baxo oo hadhow jaamacadna hore uu geli karo ayaan labadan waan diyaarinay biidni almawla.
Intaasi kadib martidii kasoo qayb gashay ayaa kelmaad soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Tuuryare Jimcaale, Sheekh Cabdikariin Axmed, Doctor Sheekh Cabdulaahi Carab, Ustaad Axmed Macalin Cuthmaan, Ustaad Maxamed Xasan Caadle iyo Alwaalid Cali Xuseen.
Ma cabiri karno ama ma cabiri karo dareenkayga ku aadan xarig jarka ama iclaamka yani maxadka Siraaj, oo runtii aan isleeyahay waa siraaj bimacna alkelima, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay cagaha ugu toosinayo iyo makaanka iyo maqarka maxadka hadeerba uu ku shaqaynayo sida uu diyaarsan yahay waan dareemi karnaa. Marka insha Allahu tacaala annaga inaan un kolley aan garab istaagno ayaa muhiim ah. Intaas kabacdi, walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid, Nebi Moxamed oo xaq ayaa lagu soo dejiyey. Saa darteed marka qur'aankaas inaan qabsano mar walba iyo goor walbaba, taasaa annaga aan isu dardaarmaynaa. Sidaas oo kaleeto qur'aanka kariimka ah aad iyo aad in sare loogu qaado barashadiisa iyo koryeelidiisa waa shay annagana saaran oo nalaga doonayo, maadaama ummaddii Nebi Moxamed aan nahay calayhi salaatu wasalaam. Xilkaas wuxuu saaran yahay cid walba oo naga mid ah. Mas-uuliyaddu ha usii badnaato dadka wax soo bartay. Yacni qofka wax soo bartay ee cilmigii bartay xujo ayuu cilmiga ku noqon doonaa hadduusan ku camal falin, isla markaana dadka uusan sii gaarsiinin.
Waxaan jecelahay kelimad yar oo gaaban oo aan wax uga tilmaamayo cilmiga iyo ahamiyadda iyo fadliga uu leeyahay. Maxaa yeelay dadku haddaysan cilmi lahayn noloshu waa mugdi. Sidaas darteed ayaa Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi markuu cilmiga ammaanayo wuxuu yidhaahday: "Man araada dunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi." Qofkii doonaya adduunye inuu helo, Cilmi ogow buu yidhaahday, cilmiga laazim. Qofkii raba aakhirow cilmiga joogtee, maxaa yeelay cilmiga waxaa ka mid a cajaa'ibtiisa Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamay: yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay mu'miniinta kulligood wuu kor yeelayaa, iimaankuu Ilaahay ku kor yeelayaa, laakiin dadka cilmiga Allah wuxuu yidhaahday darajaad buu kor u qaadayaa. Darajaadkaa kor loo qaadaya adduunka iyo aakhire labada way isugu jiraan. Waxaa kaaga filan adduunka magaciisu Ilaahay kor u qaadaya tabaaraka wa tacaala qofka.
Walaalayaal, isnaadka ahmiyadda uu leeyahay iyo ijaazada waxaan u malaynaa runtii waxaa nooga filan walaalaha ka yimid Balcad ee halkan u yimid talabulcilmi, waxa qalbigooda ku jira ee halkaa ka soo kaxeeyey inay tahay talabulisnaad. Runtii lala yaabi maa, waayo sheekhooda baan xasuustaa qabla 10 sanawaad asagoo ilaa Hargeysa tegey si uu ugu soo akhriyo Sheekh Ilmuqri Moxamed Ilahdal, oo runtii ka mida culammada quraada adduunka laga yaqaano oo runtii la tixgeliyo. Marka waxaan leeyahay oo si gooniyan u salaama walaalaha halkaa ka yimid oo aan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo camalka ay u yimaadeen. Isnaadku iyo ijaazadu waxaa kaaga filan inay ka mid tahay diinka, oo culammadii salafka uu ka mid yahay Cabdullahi ibnu Mubaarak uu dhihi jiray: alisnaadu min addiin, isnaadku wuxuu ka mid yahay diinta, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Imaam Sufyaan Athawrina waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: alisnaadu silaaxu lmu'min, isnaadku waa hubka uu mu'minka leeyahay, idaa lam yakun macahu silaaxun fabiayi shayin yuqaatil. Hadduusan silaax haysan qofku muxuu ku dagaalamaya? Marka isnaadku waa waxa Ilaahay uu ku sharfay ummaddan Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, haddii ahaa lahayd qur'aanka iyo haddii ahaa lahayd xadiidkaba.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad weyn u sugnaatay, Allahaasoo na soo waafajiyey xafladan furitaanka ah oo lagu daahfurayo Machad Siraaj. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bacdallaahi maamulaha macadka, Sheekh Xasan Axmed Cadow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Inta 3da sano oo sheegay oo Kaaraan oo joogay, runtii wax badan oo badan ayaa laga faa'iidaystay. Macallimiinta degmada Kaaraan ay aad iyo aad ugu faa'iidaysteen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, khayr badan Allah siiyo. Si fiicana ugu faa'iidaysan 3da sano oo macalinkeena uu joogay. Musaabaqooyin iyo tartama way geli jireen degmada Kaaraan, laakiin ma aysan kusoo guulaysan jirin. Laakiin markuu macalinka yimid, arday badan ayaa tartamo loo qabtay, runtii way ku guulaysteen bifadli illaahi. Marka haddana waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala musaabaqooyinka soo socda in ay degmada Kaaraan ama degmooyinka ku dhadhow kaalimaha koowaad ay geli doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay marka qur-aanka tajwiidka aad ha loo barto. Culammadu way ka hadleen: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimu, liannahu bihi lilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Marka qur-aankana ha lagu dadaalo, tajwiidkana ha la barto, macalimiintana ayaan wax laga sheegin. Macalinku wuxuu yiqiino ku baray, khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr. Macalinka ha loo duceeyo. Yaa waxaan la wada waa waziyaadatan fi lcilmi, waqul rabbi zidnii cilman waay, maahina wax kooba maahan, tasxiix le waay. Macalinku khayr Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, janno Allah uga abaal gudo. Laakiin yaan haddii tajwiidka xoogaa la socdo iyo carabka yaan macalinka gadaal loogu naqan oo la xagxaganin. Waalidiinta ha loo duceeyo. Qur-aanku waxaa waaye macalinku waa aabbaha labaad oo nasoo tarbiyey. Qof kastoo guul gaartay oo horumar ka samaysa islaamka dhexdiisa waxaa ugu horeeya ahlulqur-aanka. Allahna wuxuu sheegay in qur-aanka ahelkiisu ahlullaahi wa khaasatu ay yihiin. Marka waxaan leeyahay Sheekh Xasanna khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay halkaa ha ka sii wadiyo. Waalidiintana waxaan leenahay ha lagu gacan siiyo, ardadana waktiga ha laga faa'iidaysto.
Waxaan dhihi karnaa walaalayaal, ustaadka waxaa Ilaahay ina waafajiyey xilli aad moodeyso waqooyiga Muqdisho inuusan la mid ahayn, yacni meelaha kale uusan la mid ahayn markii la yidhaahdo xagga itqaanka iyo tajwiidka iyo tasxiixa qur-aanka iyo ijaazaadka iyo wixii la mida. Qof uun meelahaas kala aada maahane.
Uusan markaa haysanin fursad yacni uu ka heli karo xaafadihiisa. Ustaadka waan u mahad celinayaa, waxaana ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu yani aad iyo aad ugu dadaalo bulshadaas yani u baahan oo baahida qabta, yani dadaalkiisana uu labujubaaro ayaan ustaadka ka rajaynaya. Waxaa kaloo aan yani waalidiinta iyo dadka xaafadaha degan aan ayagana ka rajaynaya insha Allahu tacaala, ama aan ku boorinayaa in ay yani qiimeeyaan. Haddii aan machadka la qiimayn oo ustaadka aan garba loo noqon, waxaa iman karaya in wax socon waayaan. Alle ka rajayn mayno, laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka codkayga uu gaari doono ama xaafaddaba ka mid ah ama meel kastoo ay joogaanba in aan ustaadka garba u noqonno. Waxaa ka faa'iidaysanaya naftayna iyo yani ubadkaynaba.
Gunaanadka xafladana waxaa lagu soo xiray aayaadka Qur-aanka Kariimka.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.